Gaarsiina horta war waan soo dhownahay, wax yar noo dulqaata biliis, wax yarna yaro suga, horaan usii soconaynaa. Ma waxaan ka liidaynaa? Waad aragteen isboortiga markii dhallinyaradu ay fiirsanaan ciyaaraha hadda kii adduunka ugu dambeeyo dhammaaday, kooxaa laga badinaa, dhulka isku rafinayaan kuwii laga badiyey, garoonkaysa seexanayaan, kuwii ka badiyey naftirkoodii aa madaxa u salaxaya. Maxaa uga badinaysa marka madaxa u salaxaysa? Marka meeshaan waxaa waaye, war adduunku waa la kala duwanaadaa, haddana waa la wada socdaa, waxbaa la isku darsadaa, waa la wada sheekaystaa. Marka bal inaan Soomaalideenna barno in la isu imaan karo, wax la isku darsan karo. Ya dad ehelaan nahay, dad muslimaan nahay, waddankeennii dadkeenna bannaanka haddaad arkaysaano, berigii hore bannaankaa loo yaaci jiray oo lalahaa halkaas ayaa wax ka jiraan, laakiin hadda maxaa soo dhacday? Meeshii dayraa laga keenay, dayradaas laga keenay waxay keenaysaa mas-uuliyad aan horay yani aynan u dareemayn inaan u dareenno ah dadkeenna waxa bannaanka u eriyey.